Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Maamulka Somaliland ayaa maalmihii aan soo dhaafnay waxaa ka taagneyd caqabad ismaandhaafa, taas oo ku aadaneyd dhinaca siyaasadda, iyadoo ay muxaaradka iyo muxaafidku ay isku hayseen doorashada xilligeeda waa in lagu qabto iyo waa lagu darsanhayaa. Buuq fara badan ayaa Soomaaliya iyo ismaandhaaf ayaa ka taagnaa. Wararka maanta la sheegahayo, wafdi ka socda dalka Faransiiska ayaa waxaa la sheegahayaa in ay Somaliland booqasho ugu imaadeen, halkaasoo ay kala hadleen doorashada iyo xilligeedii in lagu qabto iyo in labada dal Faransi iyo Soomaaliya Somaliland ay si fiican ay wada shaqeyn u yeeshaan. Somaliland iyo Soomaaliyana wada hadalkeedii in lasii wado ayay ka wada hadleen. Saaxiibkii Cabdi ayaa ila jooga, ishana ku hayay wararkan iyo dhinaca iyo Somaliland iyo khilaafka maalmihii aan soo dhaafnayba ka taagnaa ilaa xilliganba taaganba. Ayaa Cabdi.
Mahada, waa mahadsan tahay. Horta khilaafka uu soo jiitamayay, waxaana ku qotomay oo isha ku saabsanaa xagga doorashada. Maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi way isku adkeeyeen inay maalkan doorashada soo dedejiyaan. Dhaqdhaqaaqna waa laga waayey. Maadaama dhaqdhaqaaq uusan meesha ka muuqaninna, waxaa loo arkay in Muuse Bixi is adkeynayo, doorashooyinkan uusan diyaar u ahayn. Marka mucaaradku waatay kaceen muddo fara badan, waatay mudaharaad iyo wax sameeyeen oo ragga qaarkood lagu dhaawacay, wasiiro lagu dhaawacay, rag fara badan lagu xirxiray. Marka waxaa la sameeyey, odayaal ayaa dhex galay oo guddiga iyo guurtida Somaliland waxay dhaheen, "Niyow, saan macquul maaha, isku soo dhawaano." Waxay la kulmeen mucaaradka, way ogolaadeen. Waxay la kulmeen nimanka la yiraahdo Muuse Bixi iyo wafdigiisa, way la kulmeen, way ogolaadeen. Kadibna waxay isku fahmeen in wadahadal la sameeyo. Markii dambena wadahadalkii Muuse Bixi ayaa ka gaabiyey. Maadaama wadahadal ka gaabiyena, mucaaradka dana way soo kaceen. Waati Faysal Cali Waraabe oo bilaabay, "Hub ayaan aruursanaynaa, qaab weliba qabiili ah ayaan hub u aruursanaynaa, waan iska dhicinaynaa, waan isdifaacaynaa oo nafsadeena baxar ku jirto." Ninka Cabdiraxmaan Ciro ayaa la dili rabay. Banaanbax markii la gaaray, Barkhad Batuun ayaa la dhaawacay. Dad fara badan ayaa isheeg meesha dhaawac loogu geystay, qaarkoodna waa la xiray. Marka wuxuu leeyahay isheeg saas macquul maaha. Waatii markii dood fara badan meesha ka dhalatay. Ugu dambeyn wafdiga hadda meesha gaara ee Faransiiska ka socdo waxaa kamid ah safiirka Faransiiska ufadhiya Kenya, waxaa kamid ah isheeg dad kale oo iyagana Africa, Bariga Africa u qaabilsan Faransiiska. Marka waxaa laleeyahay waxay ka hadli doonaan isku soo dhawaanshaha labada dhinac, waxayna sameyn doonaan wadahadal dheer. Kadibna waxaa la isku keeni doonaa isheeg xagga doorashooyinka inta laga hadla, laga isku keeni doonaa mucaaradka iyo muxaafidka. Wadahadalkaas kabacdi marka uu dhacana, waxaa xataa nin laga sii hadli doonaa Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda, ayadana meesha lagu soo diri doonaa. Waxaa kaloo meesha lagu soo diri doonaa iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeyn doona Somaliland iyo Faransiiska. Marka waxyaabo fara badan inay ka hadlaan, isku soo dhawaanshana ay muujiyaan ayaa la rajeynaya. Doorashooyinkan inay waqtigeeda ku dhacdaan Muuse Biixi Cabdi lagu cadaadin rabaa, maadaama cabasho badan iyo calaacal dadka ay kasoo yeeray, banaanbaxyana meesha ay ka bilaabeen, ciidamo fara badan iyo waxna la aruursanayo. Marka xaalka Somaliland halkaas ayo maraa, mahdow.
Cabdiow, Somaliland dhibaato ayaa ka taagnayd maalmahan soo dhaafnay. Muranku wuxuu aad u saameeyey xukuumadda talada haysa iyo kuwa mucaaradka, iyadoo aan ognay xitaa gacanqaad inuu dhacay oo dadna la xirxiray, dadna la dhaawacay. Waraysi habeen dhoweed laga qaadahayay ninka lagu magacaabo Barkhad Batuun wuxuu sheegahayaa inay hanjabada fara badan ay ooga imaadeen dad ay fariimo ugu soo dhaceen qaybta message-ka telefoonka, booliistana uu la wadaagay nimanka CID da ee qofkii asaga ahaana la baadhay lana ogaaday magaciisii iyo meesha uu joogay iyo waxa uu yahay, hase ahaatee aan wax laga qabtay aysan jirin. Kadibna wuxuu sheegaya waxa ugu xigtay inay handadaado kaloo fara badan loo soo diray, kadibna la dhaawacayba dadka iyagoo iska socdo oo si nabadgelya ku mudaharaadaya inay gacan loola tegay oo dad la dhaawacay. Warkiisa wuxuu kusii daray nin xildhibaan ah oo dhaawacmay oo waxaa jiray loo qaaday wadanka Turkiga, ninkaasoo xuubka maskaxda uu dilaacay, sida uu warka u dhigahaya weeye, oo Turkiga hadda jooga. Hadda ninkaas dhaqaalo badan baa ku baxaysa, dhibna wuu soo gaadhay. Arrintaana waxaa geysatay xukuumadda ayaa dadka si oo awood sheegasho ah ayay dhibaato u geysanaysaa. Waxaa kaloo uu sheegahayay waxaan baaritaan ku sameynaa bay dhihin booliisku dadkii la dhaawacay oo uu kamid ahaa Barkhad Batuun. Kolley asaga wuxuu hadalkiisa ku daray, aniga keliya maxaa lay soo qaaday intaasoo ninaa la dhaawacay ama nambar loo geystay, laakiin aniga keliya waxaa lay soo qaaday taargetku wuxuu ahaa buu yidhi in lay dilo, ayada oo uuna xoogow cabasho ka muujinayay ninka aniga iisoo hanjabay ee message-kiisa aan arkay inaan wax jawaab laga bixinin. Taas waxay ku tusisaa xukuumadda talada haysa inay awood sheeganayso qeybta mucaaradka, uguna awood sheeganayso ciidamada booliiska iyo askarta lagu fasaxayo. Oo waxaa kaloo uu sheegay haddii cadaalad laga hadlay, markii anigu wuxuu cadaalad lay sameynhayo, nin booliisa oo sargaal ah oo talis ah, taliye ah ayaa gabadh beerka ka leedahay yidhi, taa iyadoo cadaalad maxaa loogu sameyn waaye uu dhah. Marka dhibaato fara badan oo xadguduba iyo xukuumadda Muuse Biixi dadka shacabka iyo mucaaradka ku sameynaysaa.
Bal seed u aragtaa arrimahaas?
Wallaahi horta mahado waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa gabad falo badan ay ka geysatay Somaliland, haddana waqtiga uu doorashooyinka iyo banaanbaxa waa haba ugu sii darnaatee. Marka Barkhad Batuun waa lagu dhaawacay, ninkaas kaloo xildhibaanka waa lagu dhaawacay. Marka hanjabaadahan faraha badan ee Barkhad Batuun soo gaarayo waa arrin la yaab leh. Wuxuu dhaha dad fara badan oo fiican oo wanaagsan oo aniga iga dhaawacii ka xun way jiraan, laakiin idima jawaabi karin oo dhaha hadda ka hor, laakiin hadda waan fiicanahay, waan soo kabsaday, waana nabad qabaa. Marka waana ku mahadsantihiin la xiriirkiina iyo fariimaha ay soo dirteen iyo murugta ay iga qabteen. Murugadii hadda waan ka soo gudbay. Haddana wuxuu dhahay dhaawaceyga waa fiican yahay, waxba dhibna ma qabo. Marka wuxuu aada u eedeeyey dowladda ee Somaliland qaabkii ay ula dhaqantay, qaabkii asaga loo dhaawacay, xildhibaanada kale, wasiirada kale, dadka warfaafinta ka mid ahaa dhibaatada loo geystay, waxyaaba fara badan ayuu ka hadlay. Barkhad Batuun wuxuu dhahay aniga si shaqsiya dhibaato ayay soo gaartay. Marka xildhibaankaas kale asagana way soo gaartay, dad wasiire iyo wasiir ku-xigeen ayagana waxbaa soo gaaray. Marka wuxuu dhahay meeshan in dadka lagu dhibaateeyo ayaa meesha taalo. Marka sababta aan lee target gareynayo maxay tahay? Ninkaas la yiraahdo isheeg oo hadda asagana u soo hanjabay, wuxuu leeyahay Barkhad Batuun way kugu yaraatay dhaawacaas iyo waxay kugu yaryihiin, dhibaato fara badan in lagu gaarsiiyey ahayd. Marka hanjabaado fara badan oo u soo diray.
Ninka wuxuu sheegay inuu booliiska u geeyey, booliiskuna ay ogaadeen halka uu joogo, magaciisana la aqoonsaday, wax tallaabo laga qaadayna ma jiro.
Hadda ninkaas waxay caddeynaysaa ninkaas inuu nin ka mid yahay dowladda oo aan waxba laga qabanayn, maadaama isheeg booliiska u gudbiyey, booliiskana ay soo ogaadeen nin shacaba inuusan ahayn, meeshaas kaaga dareemi kartaa. Marka waa nin ka tirsan dowladda Somaliland, waxbana lagama qabanayo. Marka Barkhad Batuun Ilaah u booga dhayo, dad kaloo dhaawacmana Ilaah u booga dhayo, Somalilandna wadada tooska Ilaah ha tusiyo, isku soo dhawaanshana Ilaah maxaa Ilaah u kaso. Laakiin Muuse Biixi Cabdi waxaan kula talin lahaa inuu dhaho inuu iska daayo waxyaabahaas, dadka dhaawacmana daawadooda ka qayb qaato, dadka xirxiranna oo soo daayo bilaa shuruud, dadka kaleeto ayagana wariyaasha iyo dadka kale oo Coldoon ay ka mid yihiin kulli in la soo daayo, dadkaas xorriyaddooda la siiyo. Muuse Biixi Cabdi haddii maanta laga guuleystona hadhow kolba dadkaas waa la sii deynaa, laakiin hadda waxaa ku fiican inaad sharaf iyo magac ku raadsato, dadka aan dhibaatada faraha badan aan geysanin oo waxyaaba banaanbax iyo waxaas loo soo xiray, Coldoon oo kaleeto si qalada lagu xiro oo wadanka sanad iyo hadda bar ku sii dhow ku sii xiran, dadkaasoo kale inaad iska soo dayso, xorriyaddooda aad siisid, doorashadana aad geshid, dowladnimada Somalilandna aad ilaalisid. Hadda nabadda aad haysataan Somaliland haddaad tihiin, meelaha kale ma jiraan, Soomaaliya meelaheeda kale kama jirto. Marka Puntland waa aragtay, Jubbaland waa aragtay, koonfurta Soomaaliya dhibaatada ka jirta waa aragtay, nabad ayaa qabtiin. Marka nabadiin inaa ilaashataan, dowladnimada Somaliland inaa qiimeysaan oo dowladnimada ilaashatiin ayaan kula tali lahay. Muuse Biixi Cabdina doorashada ha aado. Guddigaas Faransiiska hadda meesha soo gaaran waxaan u malaynaa wadahadal dheer ka bacdi in meesha lagu dhammayn doono, isku soo dhawaasho fara badanna la sameyn doono. Mahadow, Muuse Biixi Cabdina waqti hadda uma harin, waqti uu ku galaan gasho ama dagaal iyo foodo uu ku galana uma harin. November ayaa la rajeynaya 13-keeda in doorashadu ay dhici doonto. Isku soo dhawaasho haddii meesha ka suurageli weysana umalaymaayo isheeg in la sii dood la sii wadi doono iyo dagaal waxba matarayo, meelna laguma gaarayo. Wadankan Kenya hadda anaga aan joogno xataa doorashadiisu way dhowdahay, hal bil ayaa ka hartay, wax muran iyo isqabsina ma jiro, qof walba oo kambeyn gareyna dowladnimadiisa iyo howshiisa ayuu wataa. Marka dimuqraadiyadda waa taasoo kaleeto, nin madaxweyne oo hal bil u hartay ayaa muran la'aan halkaas joogo oona sugaya Agost taarikh 9 inuu ka dego xilka. Marka waxaa fiicnaan lahayd in dowladnimada la qiimeeyo, Somalilandna isheeg ay wax badan ee isheeg u qabsoomeyna haddana ay ka faa'iideysato sidii ay hore uga socon lahayd.
Okay, waxaa jira in uu Barkhad Batuun ku daray wafdi waxaa jirtay dhedhexaadin ah, iyo wararku say sheegayaan wafdi dhedhexaadin ayaa jirtay oo isla reer Somaliland ah oo odayaal guurte culimo iskugu jira, lagu dhexdhexaadin rabo mucaaradka iyo muxaafidka lagu dhexdhexaadin rabo. Hase haatee Muuse ayaa albaabada ka xidhay oo wadahadalka isagaha diiday sida la sheegahayay, ayada oo lalahaaba, laakiin qayb kamida ma aqaanin waxba wadahadal la yeeshay, laakiin wadahadalka si la rabay oo ma uusan dhicin mucaaradka iyo muxaafidka inay hor fadhiistaan. Intaa waxaa sii dheer, Somaliland waa wadan yar, haddana gooni isku taaga oona raadinaya inay wadan noqdaan. Dadkiisana tirsigiisa waxaa lagu qiyaasaa meelaha 3 milyan in ay dhan yihiin, laakiinse nabadgelyo aada u fiican bay haystaan, qarax kama dhaco sida koonfurta oo kale, jaamacad bay haystaan, waxbarashay haystaan, qaab dowladnimo waxaa ka maqan keliya aqoonsigii. Dadku waxaa weeyaan dowladda mushaar bay wada qaataan oo dad wada quruxsan, waxaan qaadanin wuu shaqaysanaya. Laakiin hadda waxaad moodaa Muuse Biixi isagaaba qalalaasa, isaga waddanka u weynaa ya qalalaasaad moodaaba inuu abuurhayo oo dad la xidhxidho, wax la dilo, wax la dhaawaco, weriyo la xidhxidho, shacabkii oo la dhibaateeyo. Dhib bay xukuumaddu aad u bilaabaysaa. Marka ma moodaa haddii dhibka uu sii soco marka dambe dadka shacabka Soomaaliya waa qabiil, way isbedeli, inuu dagaal ka dhaco, dadku islaayaan. Odaygu kolley waxaad moodaa inuu ka dardaray xukun jacayl miyuu yeelayaa? Ma wuxuu rajaynaynaa hadduu tartamo inuusan soo gelaynin? Ma aqaan, I don't know, muxuu isku namaya kursiga?
Wallahi horta mahadow, Soomaaliya sidaan arki jirnay qofka xukun markuu qabsado inuu ku soo laabto way adag tahay. Marka asaga wuu ka duwan yahay hadda kuwaas, sababtoo Soomaaliya markii doorashada baarlamaantary waaye, laakiin tooda ayaga waa cod shacab waaye. Maadaama cod shacab ay tahayna, waxaa ku fiican isheeg sida hadda ay wax ku socdaan. Muuse Biixina haddii codka shacabka oo helo wuu soo laabanaa. Xisbigiisa Kulmiyana muddo fara badan ayay haysteen oo waa isku bedbedeleen. Marka xisbiyada kale badanaa wax maba helaanba. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu kalsooni muujiyo, horeyna uu socdo, doorashaduna ay dhacdo wax bilaa shuruud ah, muran la'aan ah inay ku dhacdo ayaa fiican. Marka Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo u rajeynaya.
Okay, kaas wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo wixii war oo nagaga soo cusboonaada. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.